نحو المعالي والسمو مسيرات جابت ذرى الآفاق في جيد السماء. نحو الضياء نسوق خطوا واثقا ونزيح بالأضواء ليلا معتما. نحو المعالي والسمو مسيرات جابت ذرى الآفاق في جيد السماء. نحو الضياء نسوق خطوا واثقا ونزيح بالأضواء ليلا معتما. في وجدنا همم وفي أحدقنا رسم الطموح يضيء فكرا قاتما، ويناطح الجوزاء يحترف العلا. قبس المعالي في يديه ترسما، قبس المعالي في يديه ترسما. نحو المعالي والسمو مسيرات جابت ذرى الآفاق في جيد السماء. نحو الضياء نسوق خطوا واثقا ونزيح بالأضواء ليلا معتما.
الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله إله الأولين والآخرين، وأشهد أن محمدا عبد الله ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، marka ugu horeysaa waxaan mahad celinaynaa Allah subxaana wa tacaala, isagaa mudan Allah subxaana wa tacaala mid lagu mahadiyo, idaylkeed mahad idaylkeesaa iska leh. Marka labaadna waxaan u dardaarmaynaa xuduurka iyo jamaca soo kulmay. Dardaaranka meeshu ka bilaaban jiro oo Allah cabsidii ah subxaana wa tacaala iyo cibaadadii dadka muslimiinta ah kuwooda horreeyey iyo kuwa iimaanka leh dhammaantood waxay ahaan jirtay dardaarankooda sidaas. Rabbina addoommihii saas u dardaarmay, Ilahi wuxuu dardaarmay suu qur-aankiisina uu sheegay ummadii horreeyey innagaba cabsida Allay ahayd subxaanahu wa tacaala. Tii baa marka dardaarankeenu yahay, iyadoo subxaana wa tacaala Allah wuxuu ka dhigay qofku mid uu kaga baxo dhibaato kasta iyo cidhiidhi kasta iyo culays kasta, aakharada mida cadaabka lagaga baxo oo cadaabka lagu garamariyo addoomihiisa Ilaah ku garamariyo cabsida Ilaahay weeye. Intaa kadib ikhwaani, meeshan aan joogno waa meel markas cibaado ah, waa meel markas waxbarasho ah. Insha Allahu magaca ay leedahay iyo waxbarashadeeda iyo qaabka looga faa'iideynhayo culimmada ay noo sheegi doontaa, dad iga aqoon roon oo maxaan kula iga xogaalsama insha Allahu ka hadli doona. Laakiin waxaan jeclahay inaan u mahad celiyo dadka soo xaadiray ee goobta soo buuxiyey, kuwii maxaan ku dhahay ka shaqeeyey oo in badan ka shaqeeyeyna Ilaah subxana wa tacala waxaan ka baryaynaa dembigooda inuu dhaafo. Meeshaasaan garanayna dad baa aad ugu mintiday oo dhulkan oo iska cidla ah dad baa imaaday, xoolihiisa ku bixiyey, waqtigiisa ku bixiyey, maamada ugu horeyso, dadka kaleente ee ehelkii iyo awlaadday dhashayba Ilaah subxana wa tacala ka baryaynaa dadkii ka qayb qaatay iyo dadkii meeshan agaasimay Rabbi subxana wa tacala miisaankooda xasanaadka Ilahay ugu daro. Cimri bay qaarkood joogaan, Ilaahay cibaadadasan ha ugu khatimo. Ilaah waxaan ka baryaynaa subxaana wa tacaala dadkii cilmiga iyo cibaadada u soo doontayna dembigooda Allaha dhaafo, kuwii soo xaadiray ee loogu yeedhay xuduurka ee soo ajiibana ijaabadooda Ilahay istaqbalo. Ilaah waxaan ka baryaynaa subxaana wa tacaala faahfaahinta kalentay intaa culimada insha Allah iga dambayn doontee. Aad waxaan u jeclahay nin kasta oo hadlaba insha Allah in loo duceeyo, maamada in loo duceeyo, dadkii meeshan ka shaqeeyey loo duceeyo, dadkii maal ku bixiyeen in loo duceeyo. Intaas insha Allah aan ku soo koobo, culimada iga dambayn doonta. Aad baa mahadsantihiin.
Alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaah wacalaa aalihi wasaxbih waman tabicahum biixsaanin ilaa yowmi iddiin. Amaa bacdu, intaa kadib waxaan Ilaahay baan ku mahadinaynaa subxaana wa tacaala, Allah noogu keenay meeshan innagoo nabad ah caafimaadsan. Waxaan maaragtay ku mahadinaynaa Ilaahay subxana wa tacaala bacdigii mahadintiisa Dadkan soo aabulay meesha, walaalaheen ee meesha soo aabulay, ee dhulka sadaqaystay, ee haddana ku daray dhismo inay dhisaan. Runtii anigu meesha waan deganahay, xaafadda waan deganahay, waxaan ogahay in dad kale oo kale oo ku mushaarakeeyay inaan jirin. Xataa reerka khayr laha siiya way diideen, xataa jamciyada iyo waxyaalaha inay kusoo darsamaan oo la dhisaan way diideen. Inta ani aan ka warhayo, Ilaahi subxana wa tacaala bedelkooda maalkay ku baxsadeen bedelkooda khayr Ilahi subxana wa tacaala ha siiyo, miisaanka xasanaadka Allah uu kabo. Maamadaas maaragtay, maama Ardo, aad iyo aad bay uga qayb qaadatay, iyadoo haddana maaragtay ruux waayeel ah, haddana lugaha ka xanuunsan ayay waqtigeeda u hurtay, xoolaheeda u hurtay, iyadii carruurteeda maaragtay way dadaaleen. Khayr Allah siiyo. Ilaahi subxana wa tacaala Allah ka thawaabiyo, miisaanka xasanaadka Allah u geliyo, waxay ka soo baxsadeen bedelkeeda khayr Allah siiyo. Waxay markay masjidka cibaadada ay dhiseen ayaa haddana waxay niyoodeen inay dhisaan markaas maaragtay wax lagu barto. Meeshaad aragtay ayay maaragtay gaarsiiyeen. Masjidkiina waxay ka dhigeen dabaq ay ka dhigeen, madrasadiina waxay ka dhigeen maaragtay markas dabaqa ayay iyagana ka dhigeen. Walibana intaasoo musqulood ayay raaciyeen iyo intaasoo maaragtay mashruucaad ayay ku dareen. Ilaahi subxana wa tacaala bedelkooda khayr Allah siiyo, miisaanka xasanaadka Allah u geliyo. Waxaa kaloon ugu baaqaynaa dadka maaragtay qaryada degan inay ogaadaan markaskan meesha laga furay oo lagu magac daray Taysiir. Markas Taysiir wuxuuna ka kooban yahay Qur-aanka iyo culum badan ba maarata lagu qaadanayo, islaamiga lagu qaadan doono. Marka dadka ha ka soo qayb qaateen, ha ku soo dhawaadeen, gacmo furan ha ku soo dhawaadeen, ha ka soo qayb qaateen. Ilaah subxana wa tacaala Allah maaragtay hanagu kulmiyo, jamceena mubaarak ilaah ka yeelo, tafaruqeena tafaruq balxuma ilaah ka yeelo. Allahuma salli wasallam calaa Muxamed.
لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، أما بعد. أولا إلهي سبحانه وتعالى وكم هذننا إلهي نسكوكا كي ميشان بركيسان بقعدا إلهي دينتيسا iyo dacwadiisa iyo cibaadadiisa loogu talagalay ayaan ku mahadinaynaa buqcadan barakeysan Ilahay naskukaan keenay. Intaa ka dambe waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqaynaa dadkii walaalaha ahaayeen markaskan intaa leeg noociisa oo kale waa ani aan weli ku arkin Gaaris, sida loo qaabeeyey guryaha garoofada ahee lasoo saaray dabaqaadka eh dadkii noo hagaajiyeen yaan u mahadnaqayna una duceynaynaa sidai culammada iga horreeyeen ay u duceeyeenbo. Dadka ayaga Ilaahay miisaankooda aakhiraha u saaro waxay meeshan ku bixiyeen xoole iyo juhdi iyo maskax iyo dadaalbo. Runtii dacwada waxyaalaha ay u baahantay waxaa ka mid in xoolo lagu bixiyo, in maskax lagu bixiyo, in waqti lagu bixiyo yaa ka mid tahay. Marka waa sadaqa jaari weeyaan. Qofkii hadda la baxay xoolahan intay markaskan uu dhisan yahay oo lagu intifaacahayo, waxaa weeyaan ajirkiisa wuu u soconayaa. Idanqatac idaa maata ibnu aadam inqataca camaluh, saddexda shay ee nabigu uu soo reebay calayhi salaam iyo ka mid tahay. Waa sadaqa jaari weeyaan, cilmigii naafic ahana waa lagu baranhayaa. Sidaan qiyaasteena meeshan qur'aan iyo culumu shariica loogu talagalay, wax kale looguma talagelin. Marka xadiiskii qaybihiisii oo dhanbo wuu soo galhayaa insha Allah. Waladun saalix yadcuu lahune wuu ka soo baxayaa cilmigaasa insha Allahu yaa awlaadda anfici doonaa. Marka markaas barakeysan oo ummadda anfac Allah ka dhigo, dadkii dhiseen Ilaahay subxaana wa tacaala sadaqadii lagu dambi dhaafay oo ay janna ku galan Allah ooga dhigo. Ilaahay ha ka aqbalo, Ilaahay ha ka aqbalo. Maalintii qiyaamada ay baahan yihiin Ilaahay subxaana wa tacaala kii ay ku baahay bixin Allah ooga dhigo. Ikhwaani, intaa duca weeyaan. Inta kale laba qodob baan rabaa inaan ku daro. Waad ogsoontiin waddankan aan hoos joogno waa waddan gaali muslim ay degan yihiin weeyaan. Meelaha maraakista ay muslimiinta leeyihiin waxaa la rabaa in laga warhayo dowladda, makaatibta iyo majaalista ay muslimiinta leeyihiin inay ka warhayaan. Aniga waxaan ka tirsanahay Majlis Ulama wa Ducaat CIBK, waa majlis weyn oo waddanka laga aqaano oo macruufa weeyaan oo magaalada xafiis ku leh. Raggan garabkayga taagana ka mid bay yihiin Doctor Carays, Sheekh Mukhtaar Cuthmaan Dhuuntow iyo Sheekh Xuseen Cabdisamad iyo rag kalena ka mid bay yihiin. Marka annagoo majliskaas insha Allahu tacaala yaan maanta furaynaa markaskan oo xargan ka jareynaa. Waxaan rajaynaynaa insha Allah imaamkana noo imaado oo aan ka rajisgareyno xafiiska Majlis Ulama wa Ducaat sifaan oo la socono dhaqdhaqaaqiisa waxyaalaha ka socdo. Dowladda Kenya waxaan ogeysiinaynaa dowladda iyo dadka la shaqeeyaan hadda waa naga warhayaan. Dowladda jawaasiisteedii iyo cuyuunteedii iyo NSS ka weli badan yihiin, meel kasta way joogaan. Markaasina markas islaami weeyaan, shareeca islaamka lagu baranahayaa, qur-aanka lagu xifdinahayaa. Annagana waan aqoonsanahay oo insha Allahu tacaala majliska waan la shaqayn doonaa ee xafiiskan. Imaamkana waxaan rajaynaya inuu na soo booqdo oo xafiiska u imaado oo khadamaadka uu xafiiska uu bixiyo wixii Ilaahay uga qadaro uu insha Allah mushaarakeeyo. Taa waa taas. Midda kale labaad, muslimiinta meeshan degan waxaan ugu baaqaynaa Markaskan ayagaa loo dhisay inay ka faa'iidaystaan ilmaha Qur-aanka in la baro, shareecada culumta in la baro, taysiir baa lagu magacaabay. Ilaahayna ummadda ha u yasiro waxay ka baranhayaan iyo siduu Ilaahay ugu yasiray dhismihiisa, fulintiisa iyo waditaankiisa Allah u yasiro. Waxa weeyaan markaad cunug dhasho inaad magaca fiican u bixiso way shareecada ay ku amraysaa, magac fiican oo shareecada waafaqsan inaad u bixiso. Marka markaskan waa markas fiican, magac fiicanna waa loo bixiyey, xoolo fara badanna waa loo bixiyey. Dadka meeshan degna marka waxaan ugu baaqaynaa inay ka faa'iidaystaan oo carruurta la keensado oo shareecada islaamka la barto. Waxay ilmihiin anfacayaan Soomaaliyay markaad diinta bartaan. Ilmaha diinta haddaan la baran kuma anfacayaan. Maanta alxamdulilaah dadka reer Gaaris diinta barashadeeda miraha ay leedahay maanta way arkeen. Ilmihii ka baxeen secondary iyo jaamacaha maadiga maanta waxba ma hayaan. Ragga ka baxeen Mustaqbal iyo Najaax iyo Salaam iyo Khadiijana waad aragteen. Maanta gabadha ka soo baxda Mustaqbal macaday furanaysaa, nin bay guursanaysaa, bisha 100,000 bay hagaajsanaysaa, ciddeeday biiranaysaa. Ama kuwa ka baxeen maxaan ku idhahdaa Gaarisa University, Kenyatta, ayagoo wala qaqaawan oo bishimaha gudusteen yay aakhirana gafeen, adduunna gafeen. Baaraka Allahu fiikum. Marka liibaanteenna mid adduun iyo sacaadatu daarayn waxay ku jirtaa inaan ilmaheen aan diinta barano oo haddaan nool nahayna ay noo shaqeeyaan, haddaan dhimanina ay noo soo duceeyaan. Hadalka waan dheereeyey, intaa maan dhihi lahaa. Jazaakum Allahu khayr. Waxaan leenahay markaskan dadkii dhiseen Allah ha barakeeyo, Ilaahay ha barakeeyo, Ilaahay cimrigooda ha dheereeyo, cibaado saalixe oo ay ku galaan janno Ilaahay ha waafajiyo, cimri dheer oo cibaada Allah siiyo. Jazaakum Allahu khayr, baaraka Allahu fiikum.